Fanaanada Faisabella oo ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed, islamarkaana dhaawac uu kasoo gaaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Elite, ayaa waxaa lagu soo warramaya inay ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayaga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan.
Waxaa isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho ku geeriyooday fanaanada Faisabella oo ka mid ahayd dadkii ku dhaawacmay weerarkii maalin ka hor lagu qaaday Hotel Elite ee ku yaala xeebta Liido. Faisabella ayaa ku sugnayd xilli uu weerarka bilaabanayay gudaha hotelka, waxaana soo gaaray dhaawac culus, iyadoona la dhigay isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa saacadihii lasoo dhaafay laga deerinayay xaaladeeda caafimaad. Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qarax ku qaaday Hotel Elite ee ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, iyagoo gudaha hotelka ay ka dhex dagaalamayeen muddo 5 saacadood oo xidhiir ah, walow markii dambe lasoo afjaray howlgalka. Ugu yaraan 17 qof oo shan ka mid a ay yihiin raggii weerarka soo qaaday ayaa ku geeriyooday halkaas, halka 13 kalena ay ku dhaawacmeen weerarka, waxaana laamaha amniga dowladda Soomaaliya ay soo badbaadiyeen dad ku dhow 300 oo qof. Dadkii weerarka ku dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimihii xiriirka gobolada wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cabdi, kaasi oo shalay lagu aasay magaalada Muqdisho.